Munaasabadan ayaa daarnayd dufcaddii 24aad ee ka qalin bedelata Machadka Culumta Caafimaadka ee Hargeysa. Sidoo kale Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland ayaa machad waxay u aqoonsatay maanta wixii ka dambeeya inuu noqdo jaamacad. Haddaba waxa ay ardaydani ka qalin jabiyeen shaybaadhka, kalkaalisooyin iyo weliba sida oo kale umulisooyin. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, xubno ka socda ururka mihnadlayaasha caafimaadka, ururka kalkaalisooyinka iyo ururada iyagu wada shaqaynta dhowlo leh Machadka Culumta Caafimaadka. Waxaa ugu horantii halkaasi faahfaahin ka bixisay agaasimaha Machadka Culumta Caafimaadka ee Hargeysa, Doctor Naciima Mursal Xuseen.
Ardaydeeda waxaanu baraa manhajkii caalamka ee aqoontii uu patientka ku maxaa la dhahdaa in uu ugu adeegi lahaa ayaanu baraa. Iskuulka iyagu waa iskuul dowladeed oo hoos yimaada Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Halkan waxaana la fadhiyo kale isuduwaha gobolka oo isaga laftigiisu muxuu ahaa qayb weyn nagala qaata horumarinta iskuulka iyo ardaydaba, oo ay ka mid tahay in ardaygu u adeego bulshadiisa. Ayuu isuduwaha gobolku, ama talaal ha noqoto ama community outreach ha noqoto, inay caafimaadku aanu ahayn uun dhakhtarka ee uu yahay inaad communitygaaga aad u adeegto si aynu u gaadhno goalka ah qof caafimaad qaba. Dhammaan waalidiinta ayaan u hambalyaynayaa. Waan garanayaa ardayga waxa koriya qaran waalid. Aad baanu maanta kugula faraxsannahay, haddaanu macallimiinta nahay, haddaanu hay'adaha nahay, haddaanu wasaaradda caafimaadka nahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Ilmuhu waa geed la beerayo oo u baahan in la wada eego. Waynu soo wada eegnay, maanta waxaynu soo gaadhsiinay halkii aynu doonaynay ee at least intii basicgii baynu soo gaadhsiinay. Insha Allah waxaanu uga rajaynaynaa inay leaderadii tomorrow noqdaan. Fariintan kusoo koobayaa waxa weeyaan, ardayow, waa lagu soo saaray, waalid baa kugu soo tabcay, waxaa lagu geliyey hawl badan. Waxaanu rabnaa inaad aqoontii aad soo baratay, naxariistii, aqoontii, ixtiraamkii, intaaba inaad insha Allah patientka ugu shaqayso.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada.
Muhiimadda xirfadaha caafimaadku ma aha meel laga faa'iido dhaqaale, ma aha meel laga faa'iido nasasho. Waa halwadano joogto ah oo sida ciidamada u shaqeeya oo habeen iyo maalin taagan, oo weliba dadkay u shaqaynayaan ay yihiin dad nugul oo u baahan dhibaatada haysata inaad la qaybsataan. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo. Wasaaradda waxbarashada waxay samaysay maamul daadejin waxbarasho oo dhammaystiran.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland.
Waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii soo gaadhsiisay maanta ardaydaasi inay qalin jebiso oo waxbarashadoodii dhammaysato, maantana aynu halkan ugu xafladaynayno. Caafimaadku waa hawl culus, waa hawl heegana oo 24-ka saacadood qofka caafimaadka waa heegan. Ma laha waqti, jimce ma laha, sabti ma laha, habeen ma laha, maalin ma laha. Waa shaqo culus. Shaqadaa u soo baxaysaana waa shaqada. Insha Allahu tacaalaana waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu idinku guuleeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xadhigga lagaga jaray in Machadka Culumta Caafimaadka ee Hargeysa uu u gudbay heer jaamacadeed, waxaana halkaasi sida oo kale lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii iyagu ka qalin bedelatay machadka. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.